Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo soo gaaray caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti fiidnimadii caawa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey eraboorka caalamiga ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha dalkani Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay xubno ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoo oo sidoo kalena ay goobtaasi kala kulmeen soo dhoweyn aad u wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa ay kulan gaara ku qaateen howlka shirarka eerboorka caalamiga ee waddankani Jabuuti, waxaana ay ka wada hadleen xidhiirka walaalnimo ee labada wadan, iskaashiga arrimaha ammaanka gobolka iyo weliba sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada kala duwan ee horumarka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalka uu had iyo jeer ugu jiro sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd, isagoo sidoo kalena madaxweyne Geele uu dhankiisa kaga mahadceliyey madaxweynaha Turkiga dadaalka uu galay si Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagto. Imaanshiyaha madaxweynaha ayaa waxaa ka soo horeeyey marwada koowaad ee dalka Turkiga oo iyadu soo gaartay eeraboorka caalamiga ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana marwadiisa oo safarkan ku wehelinaysay ku soo dhoweeyey eeraboorka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo weliba xubno ka tirsan guddiga haweenka ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba qaybo kale oo xukuumadda ka mid ah. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.